Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa fashil qarka u saaran yahay aqoonsigii Somaliland. Waxaan arkaynay muuqaalo baraha bulshada lagu faafinayo, gaar ahaan uu faafinayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo uu leeyahay wuxuu ahaa Soomaaliya uu aad ugu jeesjeesayo, weliba muuqaalo AI lagu sameeyey, isagii weliba ninkii Ciro oo dhaanta mataqaanaa ciyaaray. Taa waxay kusinaysaa marka in hadda ay qarkay u saaran yihiin inaysan reer Somaliland waxba aysan u hayn. Reer Somaliland waxaa moodaa inay waxyar waxyar inay usoo noolaanayaan, isla markaas waxay ogaadeen wixii ictiraaf lagu sheegay inuusan waxbaba ka jirinba. Haddaba dowladda Soomaaliya oo tallaabooyin adag qaadi doonto, diyaaradaha oo weliba laga soo saaray in isbuucyada soo socdo tallaabo adag ay waajihi doonaan. Kulley tallaabada waan arki doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta way u dhamaatay meeshii Yaman maanta golihii ay ku dhawaaqeen maalin dhaweyd ee loogu talagalay in dowlad lagu dhiso gooni goosad ah, maanta waa la kala diray. Sidoo kale Soomaaliyana way ku fashilmeen. Soomaaliya lafteeda maanta tallaabooyin adag bay Imaaraadka ay ka qaaday kadib markay ogaatay in ninkii ahaa Cayduruus in lasoo mariyey magaalada Muqdisho, isla markaasna la adeegsaday dad u shaqaynaya Imaaraadka Carabta. Haddaba qodobaas insha Allah ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, muuqaalka la wadaag saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno Somaliland, waxay mataqaanaa maalmihii ugu dambeeyey ku naaloonayeen inay lahaayeen buur baan ku tiirsannahay, inay lahaayeen aqoonsi baan mataqaanaa helnay hordhaca. Laakiin waxaas oo dhan waxaa soo gabagabeeyey kadib markii ay kala kulmayaan cadaadis ka imaanaya dhanka beesha caalamka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya oo xilligan asaga wato dowladda Soomaaliya oo sheega inuu taageersan yahay midnimada Soomaaliya, cid kasta oo gooni goosadna uu tallaabo adag ka qaadi doono. Sacuudi Carabiya wuxuu isku hadlaynayaa baa la yidhi Maraykanka oo gadaal uu ka ogyahay. Marka haddii laga soo takhallusay nimankii ahaa Imaaraadka uu watay gooni goosadka, haddana tan iyada ah ma dhici doontaa in Sacuudi Carabiya tallaabo adag uu ka qaado? Waa arrimaha dadka aad isku weydiinayaan, waana wax dhici kara. Imaaraadka Carabta marka wixii uu watay qorshayaashiisii DP World iyo dekedihii wixii oo dhan fashil bay mataqaana ay kusoo dhamaanayaan. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona saaxiibkii Gooni Doctor Shade. Gooni aan u yeeri doonaa oo noola falanqayn doona insha Allah. Gooniyow, waxaad aragtaa in fashilmeen wax walba oo ku saabsanaa Somaliland aqoonsiga ay heleen, balse caqabad hor leh ay sii galayaan.
Bidhaano, aad aad u mahadsan tahay. Horta Somaliland deg degay gashay, deg degiina waxaa Soomaalida waxay tiraa geedka orod lagu fuulo Oroda looga degaa.
Orod baa lagaga degaa.
Marka hadda 20 dal ayaa soo hadashay.
Kow.
20-ka dalna Soomaaliya taageeray. 20-kaas dal waxaa kamid ah Masar, Algeria, Bangladesh, Comoros, Djibouti, Gambia, Indonesia, Iran, Urdun, Kuwait, Libya, Maldives, Nigeria, Cumaan, Pakistan, Falastiin, Qatar, Sacuudiga iyo maxaa la yidhahdaa Sudan, Turkiga, Yemen iyo dowlado kale iyo ururka iskaashiga caalamiga. Intaba waxay taageereen Soomaaliya. Waxay yidhahdeen suuragal maahan, goonigoosada ma jiro.
Aada weyn.
In waqti la isaga lumin. Marka Somaliland waxaa umalaysaa in adduunyada kasoo xirantay. Sidaa sheegtana ee ay baasha hadday gaarto inaan waxba meesha jirna umalaysaa.
Aad baa loo yaaba markii wasiirkii arrimaha dibadda la AI Isticmaalay bartiisa ah.
Uu soo geliyey bartiisa. Haa, marka Somaliland Xasan Sheekhna runta u sheegay, wuxuu yidhahday dalalka kala go'ayo, dalal badan oo inay kala go'aan rabaana jirin. Kuwait wuxuu yidhi nimankan la yidhaahdo Taiwan, China ku qanci waayeen oo dhaa inay ka go'aan. Ilaa hadda waa la haystaa yidhi, intaas dana aqoonsan. Maxaa la East Timor waxay ku qanci weyso dhaa Indonesia, ilaa hadda waa la haystaa. Maxaa la yidhahdaa jasiirad Spain ku taalaa jirta iyadana oo markaas iyadana ina go'da rabtay oo Catalonia la yidhahdo, may iyadana ku qanci weyso dhahay wadankii Spain ku qanci weyso. Marka wuxuu yidhi Djibouti markay ka go'ay Soomaaliya, Soomaaliya ku qanciso dhaha, Soomaaliya sii daysay. Marka wuxuu yidhi dalka aad ka tirsanta haddaadan ku qancinin oo dalkuna oo diido, go'itaan ma jiro dhah. Marka waa inay soo nala fariistaan, nagu qanciyaan go'itaankii iyo qaabkii wax sababay. Hadday dhici weyso, go'itaan ma jiro. Marka waxaa la rabaa aqliyadda in la isticmaalo. Wadamada caalamka hore u sheegan, Yurub iyo Midowga Afrika dhammaan oo kasoo wada horjeesteen, meel cidlay taagan yihiin. Imaaraadka Carabta waxaan riixayana inta badan waa soo fashilma adduunka. Soomaalida marta ninkii waxaa weeye la tag bartay dhig ma ogola.
Aada weyn.
La tag waa bartay Imaaraadka wax badan oo u hirgashay.
Aada weyn.
Laakiin hadda waxa weeye xaaladdu ku adag tahay.
Hadda waa laga dhigay.
Waa laga dhigay, haa. Marka go'doon weyn oo siyaasadeed ayuu Cabdiraxmaan Cirro dareemayaa. Meel maanta u banaan ma lahan, dhaqaale la'aan oo jirtaa, xoolihii nool ee la dhoofin jiray waa laga soo xiray. Xaaladdu meel hadda ayaga Puntland isku dhacay, wax kale hadda iska daa. Puntland waxay tiraa dhulka ictiraafka lagu raadso 50% annagaa iskale.
Annaga iska ah.
Haa, shalay gabar hadlaysa waxay tirahday in Garowga iyo Boosaaso duleedkeeda in la sheegto suuragal maa inay tirahdo, waxyaabaha aan dhici karin waay tiri.
Ayaa Saciid Deni wuxuu yidhi annaga wuxuu gobolka Sanaag annaga si buuxda uga talino. Gobolkan Soolna kula wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka yaan ka rabna inuu soo celiyo. Marka Somaliland waxay sheegaysaa wax ka jira malaha.
Haa, waa saas waay. Somaliland horta ciidana intaas dhahay Xasan ku xumay.
Yuu meel kala galay.
Bahashaa ka hoos dhalatay.
Kow.
Marka Soomaalinimada haddii laisku xumeeyana, bahasha waa kula xumaanaysaa. Dadka siyaasiyiinta ah cadaqaatada ee Soomaalida u shaqeynaya, waxaan leeyahay Soomaalinimada ha shaqeyso. Inaad maqaarka Inaad maqaarkana Soomaali ka ahaato, hoostana aad Imaaraad iyo balaayo iyo aad ku wadato, maxaa la yidhahdaa, qowmiyado kale, suuragal ma aha.
U shaqeynaya gumaystaha. Aada weyn.
Inta yarta aad joogto legacy ka tag. Cabdullaahi Yusuf hadda kor wuxuu yidhahdee, ninka la yidhahdaa Siyaad Barre wuxuu yidhi laba nin wuxuu yidhi aan ka baqayo yidhi. Laba nin wuxuu yidhi midna nafteeda aan uga baqaya, midna waddanka inuu iibsado. Cabdullaahi Yusuf wuxuu yidhi waddanka inuu iibsada uga baqaya, Ciididna nafteeda uga baqayo yidhi inuu dilo. Labadaas nina waddanka uga baqayo yidhi, qof kale uguma baqayo. Marka ninkaas waxbuu fahansanaa, siyaasaduu yaqaanay, waxbuu dadku yaqaanay, waxbuu badan ogaa. Sayidkan wax badan oo taariikhaa laga haya. Waqtiga gaali jaceylka oo Somaliland ku tilmaama hadda ma ahayn, oo micnaha Ingiriiska iyo wix kala soo safteen.
Aada weyn.
Waqti fog ahayd. Markaan waxaa leeyahay Somaliland lacagaha dhiga, inta miirka usoo noqotayna miirkooda wuu joogaa, waa soo dhaweynayna. Inta miirka usoo noqonina ha usoo noqdo. Haddaan leeyahay Soomaalinimada ha ixtiraamaan.
Waa mahadsantahay Doctor Shidan. Soo dhaweyn doona iyo weliba duulaanka ay soo qaadi doonta Jabuuti, maadaama ay caqabado badan ay kala kulmaysa dhanka Somaliland. Doctor Shadow, maxay kula tahay Jabuuti tallaabooyinka adag ee ay qaadi doonto?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Jabuuti ee ka dhanka maamulka Somaliland ama Somalilanta intii waa lagu aqoonsaday qudhigeedu cirkaa isgeysay, waxay ahaan jirtayna ilowday, kuwii garabkii gaashaanka muddada dheer u ahaana inkirtay, iskana dhigtay quwad maaragtay aan la dhayalsan karin ama wax iska celin karta iska dhigtay. Jabuuti waxay la qilaadahay waxyaabaha ay Somaliland sheeganayso.
Sax, aada weyn.
Jabuuti waxay ka samri la'dahay kharashkii iyo waktigii kaga baxay Somaliland ayaa Jabuuti jidinka u marila.
Muddo dheer weliba.
Muddo dheer. Jabuuti marka waxa keli ay ku iloobi karta kharashkii iyo waktigii kaga baxay Somaliland waxaa waaye inay tallaabo military ka qaado, maamulkana kala dirto, meeshan fowdo noqotayaa iyo maamulkana loo dhisiyaa, wixii aqoonsiga laga hortegayaa. Jabuuti waddo walba ay kaga hortegayso ayay raadinaysaa aqoonsiga Somaliland. Hadda maalinkii Somaliland la aqoonsay ilaa maalinka maanta, Jabuuti hal mar bay hadashay oo ahayd midnimada Soomaaliya waa muqadas. Horey Jabuuti Somaliland iyo Soomaaliya iyadoo dhexdhexaadin jirtay.
Si fiican.
Madaxda Somaliland Jabuuti kusoo nasan jireen. Jabuuti maalinkaa may dhihi jirtay, war annagu Soomaaliya hal dal baan u naqaanaaye, maamulkan Somaliland oo Hargeysana ma iman kartaan, maamul Soomaaliya ka tirsan mayna dhihi jirin. Dowladda Somaliland ma dhihi jireen waagii hore.
Ha ha.
Sababtoo ay tahay Jabuuti mayna islahayn hadda heerku meeshu wax gaadho gaari mayna islahayn. Hadday Jabuuti waagii hore aaminsan tahay Soomaaliya midnimadeena muqadas tahay, maxay Somaliland hoos ugu wadatay? Marka Soomaali Jabuuti mayna islahayn Somaliland baa dal noqon, mayna islahayn dal adduunka maanta ku yaala ayaa intuu soo boodo hal mar waan iska kina aqoonsan dhihi doona oo xidhiir noocaasa la samaysan doona, mayna islahayn. Jabuuti waxay islahayd maadaama loo bixiyey maaragtay dee hiil qaran loo bixiyey ama walaalaha Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed ay yihiin, Soomaalina ayagu markii hore Carta ay isugu keeneen, ayagu ay heshiiseen, waxay islahayn taariikhda haddana dib u celinta midowga waqooyi iyo koonfur dib ay iskugu noqoneen, inigu rikoorka qaata islahayn. Meel hadda la xoog dhexdhexaadiya ma joogtaba. Meel hadda waxay joogtaa ninka xoog badan iyo xabagta goosana. Marka Jabuuti maadaamay dowlad hadda ay tahay, dee dowlad jirta oo hay-adeeda haykalkeeda dowladnimo dhisan yahay ay tahay, Somaliland ayba goodinayso oy leedahay Somaali Jabuuti garabka soo haysay ayaanu weeraraynaa. Oo hadda waxay dheheen baa la yidhi cadowga koowaad waa Soomaaliya, cadowga labaadna waa Jabuuti dheheen baa la yidhi. Cadowga labaad bay geliyeen baa la yidhi.
Allahu akbar, haye.
Cadowga labaad waa Jabuuti ee ka dhig listigaasi geliyeen oo ay leeyihiin cadowgeenna koowaad waa Ismaaciil Cumar Geele iyo tiimkiisa.
Ay geliyeen.
Anu Ismaaciil waxaan leeyahay, qoladan Laascaanoda laga soo caydhsaday Somaliland weliba haddana anu waxaan aaminsan inaan midaysnayn. Sidii Muuse loo difaacay inaan loo difaacayn baan aaminsanay Cabdiraxmaan Ciro. Tiimka Cabdiraxmaan Ciro hadda ay tiimkiisu ay difaacayaan waa meesheeda, laakiin xataa xaafadii Muuse Biixi si ay u dhahaan bay garan laayihiin dowladnimadii ay 30 sano soo wadeen. Si ay u dhahaan bay leeyihiin waraxda Cabdiraxmaan wada macquul mehe, aqoonsina noocaas mehe, dhagadaa si ay dhahaan bay garan laayihin. Dadku waxay la hor yimaadaan bay leeyihin ilaa dad 30 sano kusoo maaweyn leeyihin Somaliland baan aqoonsi raadinayna. Hadduu Cabdiraxmaan in keenay inta hadday ka hor yimaadaan wax kale qudhooda ku noqonaysa.
Ma dhihi karaan.
Xataa tiimka Muuse Biixi, Bidhaano, ma dagaalamayo. Ma dagaalamayo.
Kuma qanacsan.
Hadda waad arkaysa kii wasiirka arrimaha gudaha waa kii tegey waayadanba warwareegayey Saylac iyo Boorame.
Cabdalla Sandheere.
Ha, meelahaas wareegayey. Qola Samaroon horta yaad moodaa inuu riyo kaga adkaado. Anu meel kaga adkaadan garan waayo.
Hubka dhigan buu leeyahay.
Odayaasha Samaroonka meeshan fadhiya oo cilmudiinkoodii, ganacsatadoodii, siyaasiyiintoodii fadhiyaan, intuu dhex istaagay buu wuxuu leeyahay Ilaa aad maaragtay intaad hubka tiirisaan, aad maaragtay sharciga dalka u hoggaansantaan, halkaa umaan fadhin. Wallaahi inaana magaalada ka baxayn ilaa qoriga ugu dambaysa iga keenaysaan.
Kow.
Halkaa magaalada maan dhex fadhinaya, wuu goodinayaaba.
Aada weyn.
Haddaan arka sharciga oon fulin, amarkii aan bixiyo oon fulin haddaan arko, tallaabada waa sii wada. Ayay hareer ka fadhiyaan. Nin walba madaxu garku haysta, saasay way wada fiirinayaan. War ninkan muxuu haystaa? Idinka Samaroon iyo Ciise iyo reesha Sax maxay dhaamaan?
Dad siman wey.
May dhahaan, war annagu wixii aan hubka ku dhigi karno waa inaan wixii aan ka cabanaynay ee la xalliyaa. Wiilasha nadi lilaay lama xallinin oo meel laa kunta kuwii asagoo magaaladii Boora ma jooga iyo kuwii isbaala laga soo celiyay xabadayna laga saari maaya soo noqon. Marka qolada Samaroonku waxaad moodaa sibay uga duushay ee shimbirtaa ka duushay. Marka waxaan leeyahay Samaroon Ilaahay xaqa ha tuso.
Aada weyn. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas maqasho afmeer la wadaaga.